Warar kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal ay ka dhasheen khasaarooyin kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay deegaan u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo sidoo kale Balambal. Waxaa la sheegayaa in dagaalkan oo dhex maray ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA iyo sidoo kale maleeshiya beeleed halkaasi ku sugnaa. Wararka waxa ay sheegayaan in dagaalkan ay ka dhasheen khasaarooyin iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Waxaa wararku ay sheegayaan in dhimashadu haatan kor u dhaafta laba ruux, sidoo kalena dhaawaca waxaa la sheegayaa in uu kor u dhaafay 10 ruux. Wararku waxay sheegayaan in maleeshiyaadkan iyo ciidamadan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo goobta ku sugnaa ama meeshii maraya ay ku qaadeen weerar, sida wararku ay sheegayaan, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamada NISA oo halkaasi howlgal ka waday iyo sidoo kale maleeshiyaadka beeleedka halkan ku sugnaa ay isku dhaceen. Deegaankan u dhexeeya Balambal iyo sidoo kale magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa wararku ay sheegayaan in khasaarooyin kala duwan dagaalkaasi oo ka dhashay, islamarkaana marba mar ka dambeysa arrin khasaaruhu sii badan karo. Waxaa la sheegaya in la isku adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana ciidamada hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA howlgalkii halkaasi ay ka wadeen iyo sidoo kale maleeshiyaadku ay isku soo beegmeen, sida wararka qaar ay sheegayaan. Dhaawacyada dadkii waxyeeladu kasoo gaartay dagaalkaasi ayaa waxaa la geeyey, sida la sheegayay, ama la gaarsiiyey isbitaalada magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Waxaana wararku ay sheegayaan in dhimashadu haatan kor ay u dhaafto laba ruux. Sidoo kalena waxaa kamid ahaa dadka dhintay, Allah u naxariistay, Faysal Nuur Salaad oo kamid ahaa saraakiisha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA. Dhaawacyada labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay ayaa la geeyey ama la gaarsiiyey magaalada Caabudwaaq isbitaaladeeda, waxaana halkaasi ay yihiin kuwo lagu dabiibay. Wixii warar oo kasoo kordha halkan ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah wadal uu raalli ka noqdo. Hay-adaha amniga maamulka Galmudug dhankooda weli kama hadlin dagaalkaasi ka dhacay halkaasi u dhexeeya hay-adda NISA ciidamo ka tirsan iyo sidoo kale maleeshiya beeleedka halkaasi ku sugnaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.